الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Tafsiirkii suurat albaqara waa darsigii toddobaad weye oo inooga bilaabanaya aayadda 92aad ee suurat albaqara. Waxaan kusoo dhex jirnay reer banu Israa'iil iyo sheekadoodii baa inoo socotay, afcaashoodii, dhaqankoodii xumaa iyo dabamaryadoodii Ilaahi subxaana wa tacaala ballamadiisa iyo sharcigiisa ay ku samaynayeen, taasaa inoo soo socotay. Waa tii aayaddii inoogu dambeysay darsigeennii hore. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku radiyey sheegadka ay sheegteen inay rumeeyeen kitaabkii Towreed ah, laakiinayna wax ka dambeeya rumaynaynin, ayadoo lagu yidhi kaa laftiisa maydaan rumaynin, kaa laftiisa sheegad baad ku tihiin, isaga laftiisa aynaan rumaynin, oo haddaad rumayn lahaydeen maydaan rususha Ilaahay iyo ambiyada layseen. Halkan markaa waxaa la tirinaya weli afcaashoodii xumayd, dhaqankoodii xumaa baa la tirinaya. Walaqad jaa'akum, wallaahi qad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa baa idin yimid, bilbayinaati, kuwii cadcaddaa buu idinla yimid, xujooyinkii iska muuqday iyo baraahiintii cadcadayd buu idinla yimid. Uma markaa kadibna ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibigiibaa waxaad ka dhigateen ilaahan ka dhigateen, min bacdihi gadaashiisa, markuu idinka tegey kadib ayaa dibigii ilaah ka dhigateen. Walxaal ayaad sidaa yeesheen antum idinku daalimuuna, kuwa gardaran aad tihiin, idinkoo arrinkaasi gardarro uu idinka yahay ayaad macnaha samayseen buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Nabiyullaahi Muusa bayinaadka la siiyey waxa weeyaan waa aayaadka meelo badan oo qur-aanka ka mid a insha allahu tacala inoogu imaan doona, oo qeyb badan Ilahi subxana wa tacala uu ku ururiyey qowlahu faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Yani waxa weeyaan taasi qeyb ka mid ay ururisay. Waxaa kaloo ka mida ushii iyo macnaha waxa weeyaan gacantii iyo manigii iyo salwigii u imaanahayey iyo waxaasoo dhan, iyo macnaha dhagixii aan soo marnay, waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajar, kullu dalika macnaha waa bayinaadka nabiyullaahi Muusa la siiyey. Bayinaadkaas markaan siinay kadib ayaad intaad daba marteen yaa waxaad ilaah ka dhigateen dibigii buu Alla leeyahy subxana wa tacala, idinkoo weliba gardaran. Taasi dhaqan xumay ahayd oo reer banu Israa'iil ay ku kaceen. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa baa idin yimid bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa buu idinla yimid, ama Towreed ka dhig ama aayaadkaas mucjizooyinka, labadaba waa layidhi. Uma markaa kadibna ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibigii baad ilaahan ka yeelateen ood ka dhigateen, min bacdihi, min bacdi Muusa, Muuse gadaashiis markuu tegey oo uu macnaha waxa weeyaan aaday buurtii ballantii Rabbi subxaana wa tacaala markuu aaday kadib baa dibiga ilaah ka dhigateen. Walxaal ayaad saa yeesheen antum idinku daalimuuna aatiyiin kuwa gardaran. Waid akhadnaa miisaaqakum warafacnaa fawqakum utuura. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum ballankiinnii, ballankiinnii adkaa ee dhaarta lagu adkeeyey ee idinkuna iltisaamteen markaan qaadnay bal taas xusta. Oo warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinnana adtuura, buurtii aan kor yeelnay, buurtii aan dusha idinka saarnay si ballankaa isaga ah aada u fulisaan.
Qaa'iliina xaalaanu leenahay oon idinku leenahay lakum idinka khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin bijiddin waijtihaadin, dadaal ku qaata, dadaal iyo si xoog ku jiro oo dhab ah sidaa ku qaata markaanu idin nidhi. Oo wasmacuu yeela waxa laydin leeyahayna yeela, amarka laydin amrayana qaata, waxa laydinka reebayana ka hadha. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqallay warkaas aad tidhaahdeeneed noo sheegaysaan maqallay, wa casaynaa waase diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda waxaa la cabsiiyey alcijla, xubba alcijli, dibi, xubba alcijli dibiga jacaylkiisa. Yacni quluubtooda dhexdeedana waxaa la geliyey oo weliba si fiican u dhex galay jacaylkii dibiga iyo ilaah ka dhigashadiisa ilaahay ka dhiganayeen. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeedana waxaa la cabsiiyey xubba alcijli bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Gaalnimada ay galeen baana ciqaab ay u tahay dibigaa quluubtooda la cabsiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa shay baa baas loo aada u liit ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu idin amrayo in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Soo towreed baan rumaysannahay mayna soo dhihin. Iimaanka waxaa idin amraya ee dhaqankaas idinku yeedhay alaalaha iimaankaasaa iimaan xuna baa lagu yidhi. Macnaha waynu soo marnay waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum utuura. Macnaha waxa weeyaan aayaddaas aayad la mid a ayaan ku soo marnay darsi duruusteennii hore aynu ku soo marnay. Buurtana waa midda suuratu macnaha waxa weeyaan Acraaf inoogu imaan doonta aynu soo sheegnay waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Waxa loo dul saarayna waxay inay ballankaas yacni waxa weye ay fuliyaan oy ka soo baxaan. Waxaa lagu yidhi markii buurta dusha laga saaray waxaad qaadataan waxaan idin siinay oo macnaha waxa weeyaan towreed iyo awaamirteedii iyo ballamadii rabbi ay la galeen subxaana wa tacaala, middaa iyadaa qaata, si dadaal ku jirana u qaato u fuliya oo ha ka bixina. Markaanu sidaa idinku nidhi oo weliba waxa weeyaan xoog markaad ku qaadataanna wasmacuu, yacni yeela waxa laydiin sheegayo yeela ha ka dhaga adaygine. Sidaa markii la yidhi waxay ku jawaabeen warka waa maqallay laakiin waa diidnay. Yacni waxa weye samicnaa wa casaynaa, waa maqallay oo dhagahanagu maqlo, waa dhagahanaga waa ku dhacay, laakiin waxa weeyaan waa ku gacan saydhno waanu diidnay. Saasay ku jawaabeen. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy quluubtooda waxaa la geliyey oo si fiican u dhex galay jacaylka dibigii ay ilaaha moodeen ee ay caabudeen jacaylkiisii iyo ilaahnimadiisii inuu ilaah u yahay, jacaylkiisa ayaa quluubtooda si fiican u dhex galay. Sida ay biyuhu ay jidhka xubnihiisa u galaan sidaasoo kaleeta ah quluubtooda loo cabsiiyey macnaha waxa weeyaan jacaylka dibi. Taana waxay ku timid gaalnimadooda darteed. Ilaahay baa wuxuu ku ciqaabay gaalnimadoodii bay ciqaab u tahay oo sababka yacni dibiga jacaylkiisa quluubtooda loo cabsiiyey sababkiisu wuxuu ahaa oo uu ka yimid gaalnimadooda darteed. Rabbi subxaana wa tacaala markay iimaankay sheeganayeen oo ay yidhaahdeen macnaha sidii aayaddii xalay inoo soo hormartay, waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allah qaaluu nu'minu bima unzila calayna, towreed baan rumaysannahay soomayna dhig. Waxaa lagu yidhi iimaanka waxaas idin faraya ayaa iimaan aad iyo aad u liita ah oo xun ah baa lagu yidhi haddaad mu'miniintihiin. Yacni iimaanka ballanfurta Ilahi subxana wa tacala inaad ku ballanfurtaan yacni waxa weeye idin faray, oo towreed inaad diiddaan idin faray, oo rususha inaad laysaan idin faray, oo macnaha waxa weye samicnaa wa casaynaa inaad tidhahdaan idin farayahay, alalahi kaasi iimaan maaha. Hadduu iimaan yahayna iimaan aad iyo aad u liita wey, wax iimaan la dhihi kara ma aha. Sidaasaa macnaha waxa weye lagu leeyay. Waida wadkuruu xusa id waqti akhadnaa, meesha marka uu leeyahay wasmacuu, yacni samaaca waxaa laga wadaa samaaca qabuulin. Samiicada waxaa loo isticmaalaa marna dhegta maqalkeedaa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa yeelitaan iyo amar qaadasho, wixii lagu faray ood macnaha fuliso. Labada macnaba waa loo isticmaalaa. Ayadoo macnaha yacni yeelitaanka loo isticmaalay axaadiista nebigana waa ku timid, aayaadka qur-aankana waa ku timid. Inamaa kaana qawlu lmu'miniina ida ducuu ila allahi wa rasuulihi an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Samicnaa bimacnaa waan yeellay, samicnaa waan yeellay oo waa amar qaadanay, waa fulinaynaa wey macna.
Axaadiista nabigana waxaa ka mid ah salawatullahi wasalaamu calayhi ducadan macnaha mashhuurka ah ee salaada marka lagu jira lagu ducaysto, samica Allahu liman xamida, yani waxa weye Allah ha ka aqbalo, ha ka yeelo, Allah ha ka yeelo oo ha ka aqbalo, sidaasaa macnaha laga wada. Sidaa inuu macnuhu yahay oo wasmacuu bimacnaa aqbala oo yeela uu yahay, mufasiriintu saasay u badan yihiin, jumhuurulmufasiriin ayaa sidaa maraya macnaha. Laakiin midda dambe ee samicna ay yidhaahdeen ayada baabkeedii baa lagu wada hayaayo, yacni waxa weeye dhegtannadaa maqashay wey. Samicnaa dhegtaannu ka maqalay, wa casaynaa laakiin waa amar diidnay oo macnaha arrinkaa isagaa maana yeelin. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan ugu fiican. Tafsiir kalena waa jira oo macnaha waxa weye wasmacuuda dhegihiinna ku maqla ka dhigaya, laakiin midka horaa loo badan yahay. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qaabannay miisaaqakum ballankiina markaan qaadnay reer banu Israa'iilow, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinna atuura buurtii, qaa'iliina lakum annagoo idinku leh khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay qaata, biquwatin xoog ku qaata. Waxaa la siiyeyna waa towreed iyo ballamada Rabbi ula gelaya subxaana wa tacala. Wasmacuu maqla, wasmacuu yeela oo fuliya waxa laydin faraya. Qaaluu waxay idhahdeen samicnaa waanu maqallay, dhegta ka maqallay, wa casaynaa waase diidnayo si kaleeta uma aanaan yeelin. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda waxaa la cabsiiyey alcijla, yacni waxa weeyaan waxaa go-an mudaafkii yani waxa weyaan mudaaf ilayhigii baa meeshiisa la istaajiyey. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda waxaa la cabsiiyoo la geliyey alcijla xuba alcijli, dibiga macnaha waxa weye jacaylkiisa. Ilan dibiga oo laftiisa ah quluubtooda ma dhexgeli karo, laakiin waxa weeye jacaylka dibiga ayaa qalbiga ka galay. Tacbiirka la adeegsada u fiirso, wa ushribuu baa la yidhi, qalbigooda waxaa la cunsiiyey lama dhihine, qalbigooda waxaa macnaha la cabsiiyey baa layidhi. Maxaa yeelay sharaabku jidhka waa ka dhex geli og yahay, yacni waxa weeye cuntadu say usii socoto wixii dhacaana unbaa ka bixi, xagga dambey ka bixi, laakiin waxa weeyaan wixii dhacaana iyo cabitaanku isagu waxa weye jidhka u qaybsamay. Sidaasoo kaleeta macnaha waxa weeyaan yani sida uu u galay qalbigooda uu u galay, yani waxa weeyaan biyaha iyo cabitaanku siday u galaan xubnaha jidhka ay u galaan, sidaasoo kale loo cabsiyey macnaha. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim alcijla xuba alcijli, dibiga jacaylkiisa, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda darteed. Yacni gaalnimo ruuxa hadduu ku dhaco laga keri waayo, gaalnimadaa ilaahay ciqaaba inuu ka dhaliyaa laga yaabaa gaalnimada in loo sii siyaadiyo, ciqaab noocaasa inay ka timaado. Waa tii aynu soo marnay, quluubtooda waxaa loo xidhay waxa weeye waa gaalnimo iyo dunuubay iyagu galeen baa keentay in quluubtooda la xidho. Marka dunuubtu dunuub bay dhalisaa, dunuubtu dunuub bay dhalisaa oo ciqaabta ilaahay qaabka wuxuu ciqaabo waxaa ka mid a ruuxu marka dunuubta laga kari waayo in lagu ciqaabo macnaha waxa weye xumaantii in seetada loogu sii daayo oo lagu fakiyo macnaha. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu idin amrayo, in kuntum haddaad tihiin weye mu'miniina kuwa mu'miniina. Haddaad mu'miniintiinoo iimaan idinku jiro, iimaankaa waxaa xun idin faraya midkaasaa xumaaday baa la leeyahay. Yacni nooc tahakumaa ku jira, tahakum macnaha waxa weye nooc jees jees ayaa ku jira hadalkaa isaga. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Halkanna waxaa lagaga jawaabayaa sheegashooyinkoodii qayb ka mid a. Waxaynu soo marnay inay yuhuuddu istaskiyeyso oo iyagoo intaasoo dembi ilaahay ka galay subxaana wa tacaala mujtamacna waxa way inay ugu fiican yihin rumaysan yihin. Waxyaalahaynu soo marnay waxaa ka mid a inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan mooyaane naarina taaban mayso. Waxaa inoo imaan doonta sidoo kale inay macnaha odhanayaan lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Saasaa inoo imaan doonta insha allahu tacala. Yacni jannada yahuud ciddii yuhuudina yuhuud unbaa iskale bay leeyihin, nasaarana nasaara unbaa iskale, cid kaloo laakiin la wehelisa ma ay. Xalaytana waa inagii soo sheegnay xadiidkii nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ee uu macnaha yani waxa weye doodii uu la galay, waa kuwii odhan jiray muddo yar baan jannada naarta anagu gelaynaa, kadibna idinkaa nooga dambayn doona, jannada annagaa iskale wey macnaha. Taskiyooyinkaa markaa istaskiyeynayaan ayaa la doonayaa in laga salgaadho oo macnaha beentooda in lasoo taabto salkeeda ayaa macnaha la doonaya. Sidaa daraaddeed nabiga sal alla alay waslam waxaa laleeyahay barnaamij la yidhahdo mubaahala la gal. Mubaahala macnaha waxa weye la habaartan. Waxaad ku tidhaahdaa haddii waxa aad wadataan uu xaq yahay.
Sida aad sheeganaysaanna aad dad ugu fiicantihiin oo Ilaahay uu dadka idinku jecel yahay, aan habaartanno labadeenna qolo midka beenaalaha socday xaqa aan wadanin, midkaa isagaa aan wada habaarno. Ilaahow midkaa halaag oo midkaa baabi'i oo ciqaab degdega ku keen, sida aan u wada habaarno. Diyaar ma tihin? Saas ku dhabaa nabiga yidhi sal lla alay wasalam, si beentoodu ay u caddaato. Sidaas way macnaha mubaahalo wey. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay tahay lakum idinka addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay khaalisatan mid gooni idiin ah cinda allaahi ilaahay agtiisa, khaalisatan mid gooni idiin ah min duuni innaasi dadka intiisa kale idinka gooni ah, dadka sokodooda, dadka intiisii kale sokodooda mid gooni idiin ah oo idinku unaad iska leedihiin haddii ay tahay, fatamannw waxaad baridaanood u yeedhataan almowta geeri u yeedha, geeri u yeedhoo ilaahuna dil dhaha, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Macnaha waxa weeyaan aan habaartanno oo labadeennuba aan habaarka ku wada jeedinno labadeenna qolo mideeda daalimadda ee macnaha aan xaqa wadanin, taas diyaar ma u tihiin wey. Fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Walan yatamannawhu, Allah subxaana wa tacaala marka baqashadooda ayuu marka sheegayaa iyo arrinkii isaga ahaa inay macnaha waxa weeyaan ay ka baqeen. Walan yatamannawhu ma ay tamanin doonaan oo uma yeedhan doonaan oo geerida ma baryi doonaan abadan, weligood ma ay u baryi doonaan oo u yeedhan doonaan. Bimaa shay dartii bayna ugu yeedhanaynin qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahood, waxay gacmahooda hormarsadeenoo horay ay ula yimaadeenoo xumaana bay og yihiin, aakhara waxa u yaallee uga horreeyana waa og yihiin. Taas ogaansho ay og yihiin darteed bayna marnaba geeri u soo degdegsanaynin. Wallaahu allana caliimun midkii og weeye bidaalimiina kuwa gardaran, kuwa gardaran ee iyaga oo kaleeta ana Allah subxaana wa tacaala ma mooge, waa ka warhayaa. Walatajidannahum waad ogaan oo waad heli yahuudda axrasa annaasi inay yihiin dad kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati nolol dusheed, nolol la noolaado dadka iyagu inay ugu jecel yihiin oo ugu dadaal badan yihiin siay u noolaan lahaayeen ayaad ogaan buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Wa min aladiina kuwiina waa uga dadaal badan yihiin nolosha ashrakuu shirkiga la yimi, xataa Quraysh iyo mushrikiintii carbeedee Ilaahay waxaan ahayn la wadaajiyey, xaqa Ilaahay ku xadgudbay aan aakharaba rumaysnayn, kuwa xataa iyagaa nafta ka jecel, iyagaa ka naf jecel oo ka nolol jecel. Macnaha yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum yuhuudda midkood wuxuu jecel yahay low yucammaru in la cimri siiyuu jecel yahay, attacmiira ayuu jecel yahay cimrisiin alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyuu jecel yahay, 1000 sano inuu noolaado sidaasuu jecel yahay. Wamaa huwa ma uusan ahaanin axadkaasi bimusaxsixihi mid uu ka fogeynayo min alcadaabi cadaabka xaggiisa an yucamara ay tacmiiru cimrisiinta la cimri siiyaay mid ka fogeynaysa cadaabka Ilaahay ma ah. 1000 sano haddii la cimri siiyo xataa oo laga soo qaado laba gooraba cadaabka Ilahay buu u dambayn doonaa macna, yaani cimrigoo kuu dheeraadaay cadaabka Ilahay kaga badbaadi maysid macna. Wallaahu allana basiirun midkii xoogaal u ah oo arka weye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Macnaha waxa weeye tafsiirka ugu fiican waa tafsiirka aan sheegnay wey, laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka mubaahalada oo isla habaartanka ayaa macnaha ugu raajixsan ama ugu xoog badan tafaasiirta aayadda ku jirta. Ibnu Cabbaas baana laga soo guuriyaa, waxa uu leeyahay yani wallaahi low tamanaw almowta la sharaqa axaduhum biriiqihi buuri. Ilaahay baan ku dhaartay hadday maalintaa nabiga la habaartami lahaayeen mid iyaga ka mid ah iyadoona cid kaleba soo gaadhinba wuxuu ku saxan lahaa candhuuftiisa, candhuufta intuu ku saxduu dhiman lahaa. Marka waa ogyihiin inuu Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi uu nebiya, waxa uu wato iyo kitaabku la yimid inuu xaq yahayna waa ogyihiin. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, Allah subxana wa tacala waa ka odhanay siday carruurtooda u yaqaanaan yay u og yihiin inuu nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu la mid yahay xaqa. Marka aan habaartanno markii la yidhi dib bay u gurteen, dib bay u gurteen. Maxaa yeelay haddii la habaartamo oo la yidhahdo labada qolo midda baatilka wadata ilaahow halaag la yidhahda, waxay og yihiin meeshaa inay ku baaba'ayaan oo midi ka hadhaynin. Sidaa daraaddeed bay marka dib uga gurteen oy ka carareen. Marnaba geeri ma ay u yeedhanayaan oo ma habaartamayaan buu Rabbi ku leeyahay subxana wa tacala. Mar hadday habaartami waayeen, yani waxa weye naxnu yani abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu, carruurtii Ilaahay baanu nahay oo Allahna jecel, janno annaga keliya iskale, oo haddaad idinka keligiin aada leedihiin janno iyo idinka geerida unbaa idin dhaxaysee, Maad geerida u yeedhataan ood nala habaarsantaan si aad jannada aad sheegaysaan inay gooni idiin tahay aad isagaba gashaanba, adduunka iyo dhinkiisana aad uga raaxaysataan. Taasi mar haddaad ka baqdeen waxay muujinaysaa waxaad sheeganaysaan inay ku tiri kutaan tahay, wax sallena inaysan ahayn macna. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan xaqiiqada la doonaya in la gaadhaa middaa iyadaa wey macna. Yacni haddii ay ishubaan idinkuba waxaad sheeganaysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin jecel yahay ood awliyadiisii tihiin oo atbaacdii nebigiisa aad tihiin, haddana maca daalika inta aad nooshihiin ilaahowna dil iyo geerida ma jecliya. Sidaas wey. Nabigana sal alay wasalam waa kii yidhi mid idinka idinka mid yihiin geerida u yeedhanin sooma, geerida yuusan u yeedhanin, hadday lagama maarmaan tahayna sidaa iyo sidaa ha yidhaah. Ma ujeeda? Marka bushigaasi dib ugu soo celin lahaayeen, ta aad annaga noogu yeedhaysaan idinka laftiinnaba waa idin haysataa. Waa haddii tamaniga sidiisa lagu wado. Labadaa bushiba waa ku imaanayaan, waa laga guuraya. Marka tafsiirka isaga ah, tafsiirka hore ee mubaahalada ah oo Ibnu Cabbaas laga soo guurinayo habaartanka ah, kaasaa marka lagu soo codsiinaya macna, oo isagu bushi lahayn macna. Sidaasoo kale nebigu sal alay waslam wuxuu la sameeyey niman la odhan jiray wafdu bani Najraan. Yaani Najraan meesha la yidhahdo wafdi ka yimid oo nasaaro ah yaa nebiga u yimid salawatullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa nebigu way la doodeen. Markaasaa nebigu wuxuu u gaadhay salawatullahi waslamu caleyh sida saxiixulbukhaariga ku timid in ay macnaha la habaartamaan. Diyaar mawtihin buuhi inaad la habaartantaan labada qolo, idinkii annaga midka gardaran ee baatilka wadata Ilaahay inuu halaago, diyaar mawtihin inaan habaar u wada gallo. Waa kuwa marka dib u gurtay ee yidhi macnaha waxa weeyaan waxaanu ogolnahay inaan jizye bixinno. Abuu Cubayd buu nebigu raaciyey salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi jizyada ka soo qaad. Sidaasay marka isku dhiibeen oo arrinkii isagaa dib bay uga gurteen, maxaa yeele way garanayaan oo nabigay garanayeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacala fii suurati Ali Cimraan, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Sidaas wey. Yacni waxa weeye nasaaray ahaayeen qoladaasi, wafdu bani Najraan la yidhahday ahaayeen, kuwana yuhuud wey. Labadii qolaba macnaha waa cabsadeen oo nebiga waa ka cabsadeen inay la habaartamaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat haddii ay ahaatay lakum idinka, hadday idiin ahaatay addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cinda Allaahi ilaahay agtiisa khaalisatan mid gooni ah, mid idin gooni ah hadday ahaatay, min duuni innaasi dadka kale sokadiis, dadka intiisa kale haddaad ka xigsateen oo idinka ay idin goonin oo laydinla wadaagin, haddaa arrinkaa isagii arrin jiro uu yahay, fatamannaw waxaad baridaan almowta geeri barya oo macnaha ishabaara aynu habaartanna weye, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya sheegadkaa aad sheeganaysaan oo ah in macnaha waxa weeyaan aad jannada idinku keligin leedahay, saa haddaad ku run sheegaysaan. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy walan yatamanawhu, nimanku xogogaal wey, waa yacni waxa weeyaan xogogaal isyeelyeelaya weye, way og yihiin waxa ay galeen, jariimaday galeen intay dhan tahay waa og yihiin, aakharo waxa uga horreeyana waa og yihiin. Sidaa daraaddeed hadalkan kadaata uun waxbay ku sirayaan oo mowqif unbay ku dhaafayaan mooyaane, laakiin waxa weeye xaqiiqada jirtay og yihiin. Sidaa daraaddeed marnaba ma ay geeridaa iyadaa u yeedhanayaan, mana ay baryayaan oo kulama habaartamayaan macna. Walan yatamanawhu ma ay macnaha waxa weeye baryayaan geeridii, mowdkii baryi maayaan, abadan weligood baryi maayaan, bimaa qadamat waxay hormarsatay darteed ayayna u baryeynin aydiihim gacmahood. Yacni gacmaha hormarsatay waxaa laga wadaa waxay la yimaadeen. Gacmaha inta badan waxa la qabtaa lagu qabtaa, ibni aadamka wuxuu sameeyo gacmaha qabta intooda badan. Sidaa daraaddeed baa jidhku wuxuu sameeyo oo dhan, ama carab ha ka dhaco ama lugaha ka dhaco ama gacmaha ka dhaceen, waxaa la yidhahdaa dalika bimaa qadamat yadaaka, waa waxay un gacmahaagu la yimaadeen, adiga unbaa la yimid macna, waxay la yimaadeen bay markay is og yihiin. Wallaahu allana caliimun midkii og weeye bidaalimiina, kuwa daalimiintaa buu alla ogyahay subxaana wa tacaala. Sidaas wey. Kadib buu alla subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo tilmaamay iska dhaaf inay geeri u yeedhaan, geeri inay u yeedhaan iska dhaaf way habaar kula galaane, geesinimadaa ma ay leheen dadka Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala iyagaa ugu naf jecel, cid ka naf jecel ma ay jirto. Taasina waxay ku tusaysaa naf jacaylkooda, xataa waxay ka naf jecel yihiin bu alla leeyahay subxaana wa tacaala gaalada aakhara aan rumaysnayn, xataa gaalada xataa aakhara aan rumaysnayn ee mushrikiinta ah kuwa xataa waa ka naf jecel yihiin. Naf jacaylkoodii baa marka lasii faahfaahiyey, mid iyaga ka mida wuxuu jecel yahay in macnaha 1000 sano oo cimri alla siiyo. Waxaase isweydiin leh, 1000 sano oo cimriga haddii la siiyo iyo ka badanba, Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala miyay ka fogey? Ma cadaab Ilahay bay ka badbaadini 1000 sano cimriyo la siiyey ka badbaadi mayso. Ilaa wa ilaaba waxa weeyaan waa kii geeriyooda, mar hadduu geeriyoodana cadaabka Ilahay kii u dambeeya weeye. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu og yahay oo uu la socdaa oo arkaa waxa ay samaynayaan buu Alla ogyahay subxana wa tacala. Fulaynimadaa lagu tilmaamay nimanka la yihahda Yuhuudda meelo badan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Yahuuddu macnaha waxa weye waa dadka ummadda adduunka ugu naf jecel, oo ficlan sidaa iyadaa wey macnaha. Walatajidannahum, waad helaysaa qoladaa Yuhuuda, axrasa annaasi inay yihiin kuwa dadka ugu axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaatin nolol dusheed, yacni calaa xayaatin xaqiira, nolol aada u liidata oo nolosha adduunyaa kuwa ugu dadaal badan oo dadka ugu jecel inay yihiin baad ogaanaysa. Wa min aladiina, kuwiina waa ka nolol jecel yihiin oo waa ka naf jecel yihiin, ashrakuu waa uga dadaal badan yihiin. Wa min aladiina, kuwiina nolosha waa uga dadaal badan yihiin, ashrakuu alla wax la wadaajiyey oo kuwii Carabta ahaa macnaha. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, axaduhumtaa markaa hadalka weli yuhuud buu ku socdaa. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, yuhuudda mid ka mid ihi, low yucammaru, yacni attacmiira cimrisiin ayuu jecel yahay, la cimri siiyo alfa sanatin, 1000 sano la cimri siiyo, oo sidaa lowda laga dhigo masdariya laga dhigo. Jawaab markaa uma baahna, jawaab uma baahna. Yawaduda macnaha waxa weeyaan ayaa macnaha waxa weye masdarka meeshaa laga dhalaalinaya muxuu looga dhigaya. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jecel yahay an yucamara attacmiira, cimrisiin buu jecel yahay in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa, huwadaasi waxay u noqonaysaa axad. Wamaa huwa, axadkaasi 1000 sano in la cimri siiyo jecelna muusan ahaanin, bimusaxsixihi mid ay ka fogay uu ka fogeynayo muusan ahaanin, min alcadaabi cadaabka xaggiisa, cadaabka Ilaahay mid ay ka fogeynayso muusan ahaanin, an yucamara ay tacmiiru cimrisiinta in la cimri siiyaay oo 1000 sano iyo ka badan cimri dhan la siiyaay, taasina ma aha cadaabka Ilaahay mid ka fogeynaysa oo ka badbaadinaysa. Laba gooraba cadaabka Ilahay kii gelay wey macna. Wallaahu allana basiirun midkii arka weye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Sidaasoo lowdu inay macnaha xarfu masdar tahay waxaa u badan jumhuurtu sidaasay u badan yihiin. Qolaa shardiyo ka dhigayo jawaab bay markaa u baahan doontaa, sidaasay qoryanyihin. Macnaha waxa weeyaan cimriga haddii ciqaabi ka dambayso cimrigu sidii dooniba ha u dheeraadaaye macno ma laha, wax faa'iidaa ma laha. Cimri ciqaabi ka dambaysaaye raaxo walba oo watay iyo si walba uu dheeraayo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lis, waxba wax ka soo qaad ma yeelanayo. Saas daraaddeed ba Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ma ujeeda haddii aan u raaxayno sannado, haddaan u raaxayno, markii sannado loo raaxeeyo kadibna wixii loo yaboohay iyo cadaabkii ku yimaado, wixii loo raaxeeyey oo dhan wax alla wuxuu taray ma jiro. Raaxaday haysteen oo dhan waxba uma qabanin. Marka waxa weeyaan cimriga oo ciqaabi ka dambaysay oo dhibi ka dambaysaay faa'iida la'aan wey macnaha. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbiga biidni illaahi musadiqa. Qoladaa marka nafjacaylka lagu sheegay hadda waxaa taagan mustawahooda dadka muslimiinta baa taagan, dadka muslimiinta ayaa maanta mustawaha taagan. Nabigaana sal alla alay wasalam horay usii sheegayo nafjacaylkaa inay geli doono muslimiinta uu geli doono oo bulsho ay imaan doonto noocaasa aakhiru zamaanka calaamaadkeedu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Baasha nafta waxay qiimi iyo qaali ku tahay oo qiimo ku leedahay waxa weeyaan kolba mabda'a lagu bixiyo. Haddii mabda' fiican ay ku baxdo, meel fiican ay ku baxdahay, waa naf qiimo lew. Laakiin haddii ay meel xun ku baxday iyo adduunye raac iyo meelaha iyo baatil hadday ku baxdahay, qiimo ma laha nafta iyadaa macna, qiimaheedoo dhan baa macnaha baaba'ay. Qul man kaana caduwan lijibriila, qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawatullahi wasalaamu calayh, man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow ruuxii u ahaaday lijibriila, Jibriil ruuxii cadow u ahaaday, malakul Jibriil ruuxii cadow u ah, fa inahu laa wajha limucaadaatihi. Halkaas soo geli, weji mala cadowtinimadiisa, cadowtinimada uu Jibriil u qaaday meel ma haysato. Maxaa yeelay fa inahu Jibriil nazalahu wuu soo dedejiyey qur'aankii calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dedejiyey, biidni illaahi, ilaahay idankiisa, ilaahay iraadadiisa iyo cilmigiisuu ku soo dedejiyey qur'aanka qalbigaaga ku soo dedejiyey, musadiqan xaal uu yahay qur'aankaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, kutubtii ka horraysay ilaahay soo dejiyeyna mid rumaynaya, wahudan hanuun xaal uu yahay iyo wa bushraa bishaaro Lilmu'miniina mu'miniinta uu bishaaro iyo u yahay, hanuun uu yahay. Man kaana ciddii ahaaday caduwan, cadow ruuxii u ahaaday lilaahi ilaahay iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa ruuxii cadow ka dhig, wa rusulihi iyo rususha ilaahay, wa Jibriila iyo Jibraa'iil iyo wa Miikaala Miikaa'iil, fa ina Allaha alle caduwun cadow buu lilkaafiriina gaaladu yahay. Kaasi waa gaal, allana gaalada cadow buu u yahay. Sidaas way macana. Aayaddan labadan aayadood waxay ku soo degeen sida uu Ibnu Jariir Tabari uu leeyahay, waa laysku waafaqsan yahay, waa ijmaac. Waxay mufasiriintu isla ogol yihiin in ay ku soo degeen Yahuudda oo tidhi Jibriil cadow buu noo yahay, Mikaa'iilna waa saaxiibkana. Yacni waxa weye malakul Jibriil cadowgana wey, Mikaa'iilna saaxiibkana wey. Waxay mufasiriintu markaa kadib isku khilaafsan yihiin sababka hadalkaa ka keenay. Waxay isku waafaqsan yihiin aayadda sababkay ku soo degtay inuu kaa yahay, laakiin sababkaa yuhuud maxaa ka keenay inay soo dhowaystaan Mikaa'iil oo Mikaala ay soo dhowaystaan, Jibriilna inay fogeeyaan oo cadowgooda ku tiriyaan? Laba arrimoodba waa la sheegaa. Dood iyagiyo nebiga dhex martay baa keentay, iyo dood iyagiyo Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu dhex martay baa keentay. Midda horaa xoog badan. Dood iyagiyo nebiga dhex martay baa keentay arrinkan iyagaa, middaasaa xoog badan. Dooddaasi waxay ahayd koox yuhuudda ka mid ah nebiga u timi salawatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, waxaanu ku weydiinaynaa wax aan nebi mooye cid kaloo ka warhaysa aysan jirin, inaad nooga warrantana waa rabnaa. Markaasaa nebigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi, ballan iga qaada haddii aan idinka warran ballankii uu Yacquub wiilashiisa ka qaaday, ballankaasoo kale iga qaada haddii aan idiin sheego inaad i rumaynaysaan o i raacaysaan. Waa ballan bay dheh. Soo daayey marka waxaad su'aalaha haysaan o dhan soo daayey. Markaasaa waxay yidhi, waxaanu ku weydiinaynaa cuntadii uu Nebiyullaahi Yacquub Israa'iil cuntaduu iska xarimay oo Ilaahay uu sheegay maxay ahayd? Waa su'aasha koobaad. Su'aasha labaadina waxa weeye, biyaha ragga ka yimaadaayey say u egyihiin, kuwa haweenku say u egyihiin? Markii ay isu galmoodaan ninkiiyo xaaskiisa, mar ilmuhu wuxuu u ekaadaa aabbihii, marna hooyadii buu u ekaadaa, mar lab buu noqdaa, marna dhadig buu noqdaa. Say ku dhacdaa arrinkaas? Waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaadi waxay ahayd, kutubtannada waxaa ku taalla nebi ummi ah inuu soo bixi doono, dib laga soo diri doono, bal nebigaa ummigaana tilmaamihiisa noo sheeg bay ku dhacay. Ta saddexaadna waxa ta afraadi waxa weeye, malaa'igta nebi walboo Ilaahay soo saaray malag baa saaxiib la ahaa oo wax u keeni jiray, adiga malaa'igta yaa saaxiib kala tahay? Afartaa su'aalood bay weydiiyeen. Yacni riwaayaadka qaarkoodna su'aalo kale ku dareen. Nebigu marka waa uga jawaabay salawatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi, ballan iga qaada mar labaad. Waa kaa qaadna bay dheh, inaanu ku raacayn. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markhaati ma ka tihiin buu yidhi oo ma og tihiin inuu Israa'iil oo Nabiyullaahi Yacquub ah in intuu xanuunsaday uu Ilaahay subxaana wa tacaala nadar ka galay haddii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu macnaha waxa weye caafiyo inuu iska daynayo faraha ka qaadayo cuntada iyo cabbitaanka kuwuu ugu jecelyahay, cunitaan wax la cunana hilibka geela inuu ugu jeclaa, wax la cabbana caanaha geela inuu ugu jeclaa. Taas ma ogtihiin buuri, markhaati ma ka tihiin? Haabay dheh. Allahuma nacam bay dheh, taas waa kuu qirnay. Haddana wuxuu yidhi, waa midii koobaad jawaabteedi wey. Ta labaadi waxa weeye, markhaati ma ka tihiin buu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariyey in biyaha raggu ay adag yihiin oo kakan yihiin, cad yihiin, biyaha haweenkuna inay jilicsan yihiin oo ay macnaha boorobooro sidaasoo kale midabkaa leeyihiin. Yacni waxa weye ilmaha ekaanshaha uu u ekaanayo aabbihii ama hooyadii, marna uu lab noqonayo marna uu dhadig noqonaya, ay ku xidhan tahay kolba biyaha aabbaha iyo hooyada ki dul mara, kolba koodii sara mara, yacni waxa weeye ayuu ilmuhu u ekaanaya ama macnaha waxa weeyaan uu jinsigiisa qaadanaya. Taana markhaati ma ka tihin? Haabay dheheen. Tii saddexaad baa loo yimid, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markhaati ma ka tihin buu yihi tilmaamaha nebiga ummigee diib ka imaan doona inay tahay yacni tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu, indhihiisu inay seexdaan laakiin qalbiga uusan ka seexanin. Allahuma nacam bay dheheen. Markaasaa waxay yidhahdeen, markay arkeen inay arrintii soo gabagowdo fashilan yihiin, ayaa waxay yidhahdeen tii ugu dambaysa hadhay waana midaan ku kala bixi lahayn, ma ujeeda, halkanaan ku kala dhaqaaqi doonnaa bay dheh, ama tanaan kugu raaci doonnaa saad uga jawaabto, ama macnaha waxa weeye tanaan kaaga tegi doonaa. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayh, malag saaxiibka ila ah nebi kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuul walba uu soo dirayna uu u soo diray Waxa uu ahaa buuri malakul Jibriil buu ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen meeshaasaynu ku kala tagnay dheh, meeshaan ku kala tagnay waa halkan. Marba haddaad malakul Jibriil aada la tahay saaxiib la tahay, waa cadowganagu. Nin cadowganaga saaxiib la iyo annagu xaggeen isugu imaanayna, ina kala wadi bay dheheen marka. Maxaa yeelay Jibriil waa ninka macnaha waxa weeyaan cadaabka loo soo dhiibo oo ummadaha halaaga oo macnaha waxa weeye dhibaatooyinka la yimaado. Mikaa'iil baa noo dhaamo oo asagu waxa weeye roobka iyo barwaaqada iyo doogga iyo waxaasu macnaha ka shaqeeya, sidaa daraaddeed mid kalaa saaxiib nala abo. Ma ujeeda aayadda marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku radinayaa hadalkooda inaysan macnaha waxa weeye malakul Jibriil iyo Mikaa'iil inaysan meel kale jirin. Labadoodababa haddaad mid ka mida macnaha cadow la noqoteen, Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa kulligood cadow baad ka dhigateen, cadow bayna idin yihiin macnaha. Sidaasaa macnaha lagu leeyay. Riwaayada kaleeta waa midda sheegaysa in macnaha waxa weye qisadu ay dhex martay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu iyo iyaga. Waxoogaa waxaa ku jira inqitaac baa ku jira macnaha waxa weye qisada iyada ah marka Cumar xaggiisa la yidhahda macna. Qul man kaana, qul waxaad tidhaahdaa man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow ruuxii ahaaday lijibriila Jibriil cadow u ahaaday, ninkii cadow u ah Jibriil, macnaha cadowtinimadiisu meel ma haysato wey, waxaba yaraatee cadowtinimadiisu ay ku salaysan tahay oo la fahmi karo ma jiro. Maxaa yeelay malakul Jibriil waa midka qur'aanka qalbigaaga ku soo dejiyey haddaad Nebi Maxamed tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Qur'aankaasina kitaabtii ka horraysay iyaga koodii uu ka mid yahay ayuu rumaynayaa. Qur'aankaasi waa mid hanuun iyo bishaaro mu'miniinta u ah. Waxa marka Jibriil ay ku haystaan iyo waxa eed uu macnaha waxa weeyaan tukaha cambaarla ka dhigay oo eedaysanaha ka dhigay oo cadowga ka dhigay, ma kitaab Ilaahay inuu soo dejiyey oo barakaysan oo khayraadkaaleba mise dembi kale u hayaan? Aan kaba dhignayse kitaab Ilaahay iyo khayraad hadduu dadkii u keenay oo u soo dejiyey, miyaa ma in lagu jeclaaduu mudan yahay mise in lagu nacuu mudan yahay cadow laga dhigto? Weji male marka, meel ma haysato cadowtinimadan aad qaadeen eed Jibriil u qaadeen wey macnaheeda, sidaas wey macna. Qul waxaad tidhahdaa man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow ahaaday lijibriila Jibriil ruuxii cadow u ahaaday, fa inahu laa wajha limucaadaatihi, collaytanka uu u qaaday Jibriil weji ma laha, meel ma haysato way macnaha. Yacni wax burhaan ah iyo wax daliilay ku salaysan tahay ma uu jiro. Maxaa yeele fa inahu Jibriil nazalahu qur'aankii buu soo dejiyey, damiirka u celi qur-aanka, nazalahu qur'aankii buu soo dedejiyey calaa qalbika qalbigaaguu ku soo dedejiyey. Nazala marka la yidhahdo la tashdiidiyo macnaha iyar iyar baa loo soo dejiyey wey, si yacni waxa weeyaan qayb qayb ah yaa loo soo dejiyey, hal mar macnaha laguma soo wada dejin wey. Fa inahu nazalahu qur'aankiibuu iyar iyar u soo dejiyey calaa qalbika qalbigaaguu iyar iyar ugu soo dejiyey biidni illaahi ilaahay idankiisa iyo macnaha doonitaankiisuuna ku soo dejiyey. Musadiqan xaal uu yahay yacni kitaabka ama qur'aankaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeya Towreed iyo Injiil iyo kutubtii kale ka horreysayba. Wa hudan hanuun xaal uu yahay, wa bushraa bishaaro xaal uu yahay lilmu'miniina mu'miniinta uu yahay. Sida uu hanuun mu'miniinta ugu yahay suuradda awalkeedaynu ku soo marnay. Bishaarana mu'miniintu u yahay, maxaa yeelay qolada kaleeto digniin buu u yahay, laakiin mu'miniintu janno iyo wax wanaagsanoo dambe ugu bishaaraynaya macna. Man kaana caduwan lilaah, man kaana ciddii ahaatay caduwan cadow lilaahi ilaahay, bal fiirisla macnaha meesha laga cabiray, ayagu Ilaahay baan cadow u nahay maysan dhihin, laakiin waxay yidhahdeen Jibriil baanu cadow u nahay. Cadowtinimadii ay Jibriil u qaadeen yo Allah wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala miday Ilaahay u qaadeen, oo weliba Mikaa'iilkay lahaayeen saaxiib buu nala yahayna ay u qaadeen, malaa'igta iyo rusushii o dhan ay u qaadeen. Ma garanaysaa macnaha isaga? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa mid ka mida ninkii colaad u qaada ama nacay, intii kaleo dhan waa nacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala colaad buu u qaaday, sidaa wey macnaheedu. Sida macnaha waxa weeyaan inoo imaan doonta insha Allahu tacala, ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Gaaladu kuwaas wey, yacni qolada doonaysa inay Ilaahay ehel dadkiisa kala qaadaan oo awliyadiisa ay kala qaadaan oo qaarna rumeeyaan, qaarna beeniyaan, qaarna soo dhowaystaan, qaarna fogeeyaan, kuwa unbaa gaala abu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Gaalada xaqa waa kuwa. Sidaasaa marka Ilaahay uu yidhi man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay ciddii cadow ah. Jibriil ba haddaad cadow u noqoteen ilaahayna cadow baad u tihiin. Man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay cadow u noqday, Wa malaa'ikatii iyo malaa'igta Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa. Rusushaasi yacni waxa weeyaan ama malaa'ig ha ahaato ama kuwa basharka ha ahaadeen, ilan malaa'igta lafteeda yacni rusul baa ku jira. Wa Jibriila, Jibriil ruuxii u cadow u ahaada, wa Miikaala, Miikaa'iil ciddii cadow u ahaata, fa ina Allaha alla caduwun cadow buu lilkaafiriina u yahay. Macnaha waa gaalkaas, gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala cadow buu u yahay. Sidaasaa macnaha lagu yidhi. Taas macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa iyo macnaha dadka diintiisa ku dhaqma, culimada iyo dadka saalixiinta iyo ambiyadii iyo malaa'igtii ka horraysay iyo kuwa iyaga ah, ciddii la collaysanto oo colaad u qaada, colaadda wuxuu ugu qaadanayana ay tahay keliyata mabda'ooda iyo caqiidadooda iyo diintay rumaysan yihin. Ma aha inay wax dhex mareen, ma aha inay adduunye isku qabsadeen, laakiin waxa weye diintiisa iyo caqiidadiisa darteed buu ku nacay. Kaasi waxa weeye Ilaahay buu cadow u yahay. Sidaa daraaddeed baa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man caadaa lii waliyan, xadiisulqudsiga, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ninkii weli awliyadayda ka mida yacni la collaytamaay oo colaad u qaado oo fogeeyaay, kaas isaga a dagaal baan ku iclaamiyey buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Dagaal ha ku talagalo inaan isagii macnaha waxa wey aan dagaal la gelayn. Xadiid kaleetana nebigu sal alay wasalam waa ka odhanaya cidduu alle uu odhanaya ciddii aan la doodana waa macnaha waxa wey waa u dhammaatay. Ma ujeedaa? Yacni ruuxii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo jeedsadaayey hade maaluu iska celin karaa? Ma uu iska celin karay. Marka waa in dadka Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta iyo dadka Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmaayo waa inay kaa nabadgalaan. Hadday kaa nabadgeli waayaan cadow Ilaahay baa sidaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo. Yani waxa weeyaan aayadda iyada meesha marka uu leeyahay fa inahu nazalahu calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey qur-aanka. Waxaad mooddaa daahirka inay ka muuqato qur'aanku isagoon meel kale sii marin siduu u sii ordayay inuu qalbiga ku dhacay. Sidaa lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa qur'aanka carabka akhriyey oo nebigu carabku ku qaatay, carabkuna markaa qalbigu u gudbiyey. Waxaa inoo imaan doontaa insha allahu tacaala yacni qur-aanka akhirkiisa laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, inuu nebigu akhrin jiray salawatullahi waslamu caleyh, markaa kadibna qalbiga u gudbin jiray. Sidaasaa macnaha wax wey laga wada. Sidoo kale meesha uu leeyahay wa Jibriila wa Miikaala, Jibriil iyo Miikaal labadoodaba qiraa'aad aad u fara badan baa ku jira. Uma tacarudayna sidaan macnaha waxa wey tafsiirka awalkiisa kusoo marnay, laakiin waxa weeyaan malaa'igta maadaama ay ka mid yihiin, rusushana ay ka mid yihiin lasoo sheegay, maxaa Jibriil iyo Miikaala dib loogu soo celiyey? Intii hore maxaa loogu kaaftoomi waayey? Waxaa la yidhahdaa luqada carabiga cadfu lkhaasi cala alcaam, yacni waxa weeye khaas wixii horay loo soo sheegay qayb ka mida gaar inta loo soo sooxo in qoladii hore laga dabageeyo. Ma ujeedaa? Macno gooniya xambaarsan tahayo iyagaa masiyadooda iyo sharaftooda si gooniya in loo muujiyo la doonaya macna, saasaa gaar loogu soo soocay. Ee markii hore malaa'igtana waa galeen, rususha lasoo sheegayna waa galeen. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad anzalnaa, xaqiiqe e waxaan soo dejinnay ilayka adiga, yacni walaqad laamtaasi waxa wey mar badan baan soo marnay, laamtaa muwataa lilqasam baa la yidhahdaayo, waxay u gogol xadhaa oo meesha u taallaa dhaar qarsoona. Yacni waxa weye walaqad wallaahi qad anzalnaa, xaqiiqa ahaan waxaan soo dejinnay ilayka adiga kugu soo dejinnay nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, aayaatin aayadaan kugu soo dejinnay bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru ma gaaloobayo biha aayaadka kuma gaaloobayo ila alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane. Cidday dooniba ha ahaadeen, ama yuhuud ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, nin faasiqoo daacada Ilaahay gooya, xadhiggiisii gooyey oo xuduuddiisa tillaabay, kaa unbaa ku gaalooba aayaadka nebi Maxamed lagu soo dejiyey cadcad salawatullahi waslamu caleyh. Aayaadkaasi marka waa iska muuqdaan, yacni kitaabkan loo soo dhiibay baa ka mid a isagoo ummi ah. Waxaa ka mid a macluumaadkan aadka cajiibka wa daqiiqa ah ee reer Banu Israa'iil uu ka soo guurinaya taariikhdoodii iyagii rusushoodii wixii dhex maray, meel uu ka akhriyey iyo kitaab uu ugu noqday oo kutubtooda ka midana aysan jirin, waxbana uusan akhrin jirinoo ummi uu ahaa, cid sheekoo uu macallin oo uu ka qaatayna aysan jirin. Macna waa mucjizaadka cajiibkay ka mid. Marka aayaad cadcad ayaanu ku siinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaadkaa nin faasiqa unbaa ku gaaloobay. Waxay timid baa laleeyahay aayaddu ay ku soo degtay sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay, nin la yidhahda Ibnu Suuriya oo yahuudi ah ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alay waslam, yaa Muxamed, maa ji'tanaa bishayin nacrifu buu ku yidhi, waxaanu naqaano maada noola imaanin oon kugu garanno. Wamaa unzila calayka min aayatin bayina, aayad cad oo muujinaysa nebinimadaadana laguguma soo dejinin. Markaasaa aayaddan Ilahi subxana wa tacala soo dejiy oo uu ku beeninaya warkiisa. Walaqad anzalnaa, xaqiiqiya waxaan soo dejinnay ilayka adiga kugu soo dejinnay nebi Maxamedow, Sal alla alay wasalam aayaatin aayaad baan kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru mana ku gaaloobayo biha iyada oo ma diidayo ila alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay mooyaane. Qoladaa waxaa muqadimadooda ugu horaysa faasiqiinta yuhuudda wey. Awa kulamaa, ila iyagaa warkooda la hayay, awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Halkanna waxa weeye oo iyadana lagu haystaa ballanfuryo. Aad waxay ugu caanbaxeen oo dhaqankooda ka mid ah inay ballanta jebiyaan. Meelo badanna waynu ku soo marnay tii Ilaahi subxaana wa tacaala inay ka baxeen, ta addoommadana inay sidaa uga baxaan oo caadi u tahay. Awa kullamaa, halkaa waxaa fiican in lasoo qadaro ficil oo la yidhaahdo akafaruu bilaayaati, ma aayaadkii cadcadaabay ku gaaloobeen. Wa kullamaa mar walboo caahaduu ay ballan galaanna cahdan ballan ay galaanna nabadahu ma waxaa tuuraya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid. Yacni mar walba ooy ballan galaan oo ay nebiga la galaan salawatullahi wasalaamu calayh, ama dad kaleba ay la galaan, ama rabbiba subxaana wa tacaala ay ballan la galaan, mar walboo ay ballan la galaan ma koox iyaga ka mid ah ballantii tuuraysa. Balse aktaruhum badankood baase laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Arrinku wuxuu ka socdaayo waxa weye waa iimaan la'aanta. Ruux mar hadduusan iimaan lahayn oo qaanuun ilaalinaya uusan jirin, oo macnaha waxa weye qawaacid taxakumaya oo macnaha kontaroolaya aysan jirin, wax walba waa ka suurtagal. Iimaan la'aantaasaa marka waxay ku bixinaysaa ballan walba inay ka baxaan, yacni inay iyaga yihiinna aayad kale insha allahu tacala waa inoo imaan doontaa. Ina shara addawaabi cinda allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuuna aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fi kulli mara. Yacni kuwa aad ballanka la gashay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, mar walbana haddana ballankaad la gashay ka baxay. Ballanka baxaasi marka yuhuudda aad baa loogu yaqaanaa. Nabigeennana salawatullahi wasalaamu calayhi siiradu siday sugtay marar badan bay ballanta uga baxeen. Saddexdii qabiil ee Madiine deganaa, saddexdoodana markuu nebigu sal alay waslam Madiine yimid ballan buu la galay, aan isnabadgelinno, magaaladana aan wada deganaano. Sidaa markii ballanta lagula galay saddexdooduba iyagoon isagoo bay mid walba ballanta ka baxa. Ma ujeeda Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Bani Qurayda, weliba xaalad ay aad muslimiinta ay xaalad adag iyadoo ay saaran tahay ayay qaarkood ballanta kaga baxeen, sida reer Bani Qurayda oo kaleeto. Markaasaa nebigu sal alay slam Madiine ka caydhay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay Xasanulbasri, wuxuu leeyahay yacni mar walba yucaahiduuna alyawma wayanquduuna hadan, saasaaba lagu yaqaanaaba. Maantay ballan kula gelayaan, berrina waa ka baxayaan. Yacni waxa weye waa danaystayaal. Ruuxa waxaa la yaqaanaa in macnaha waxa weye mabaadi uu rumaysan yahay ay jirto. Mabaadi'daa uu rumaysan yahay marka waxay ku kalifaysaa ballankii uu dadka la galay inuu ilaaliyo. Ma ujeedaa? Yacni hadda masalan waxaa jira dowladaha jiraay cuhuud dawliya wax laa jirta, walow gaala ay dejisteen, yacni waxa weeyaan itifaaqiyaad dawli ah, wax dowladuhu isku ogyihiin, waxaa dowladuhu isku ogyihiin tixgelin ruuxu uu tixgelin yahay iyo markuu rumaysan yahay wixii laysku ogaa ma jirin. Maxaa yeele mabda' buu rumaysan yahay. Laakiin markuu barnaamijkiisu barnaamij maslaxiya u yahay oo kolba meeshii haad eed ka heshaba fursadda ka faa'iidaysa ay tahay, laakiin mabda' kontarolaya aysan jirin, markaasoo kaleeto waxa weye ballanka bixiisu caadi wey. Yuhuud wey marka waxa weye nimanka sidaa ku tilmaaman. Awa kullamaa mar walbo caahaduu ay ballantamaan cahdan ballan, nabadahu ma waxaa tuuraya ballankaa isagaa oo ka baxaya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid, bal aktaruhum badankoodse laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan bu rabbilahi subxaana wa tacaala. Walama jaa'ahum rasuulu min cindi illahi musadiqun lima macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allahi wara'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Walamaa jaa'ahum, ballanka baxyoodii, ballanka bixi hadda lagu soo tilmaamayey qayb ka mida wey kani. Waxaa aayadkani lagu sheegayaa nimankii la odhan jiray yahuud markay Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisii iyo diintiisii ay diideen, Tawreedna ay horay u diideen oo dhaqankeedii ka baxeen, tii Nebi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo kitaabkii qur-aankaana ayba ku gacan saydheen rumayntiisii horeba, ayaa waxay beddel qaateen yacni wax la yidhahdo sixir. Sixir wax la yidhahdo yaa diin u noqday oo shayaadiinta ay ka qaataan. Sidaana Ilaahay subxaana wa tacaala caadadiisaa sidaa ah, ruuxii Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka taga inuu dhagaxyaan iyo makhluuqa caabuduu Ilahay ku ibtileeya. Ruuxii jacaylka Rabbi iyo cabsidiisa ka taga wax kaleeto iyo ibni aadam inuu jeclaado oo uu ka cabsadaa Ilaahay ku ibtileeya. Si ruuxii xoolihiisa ku bixin waayo meel Ilaahay jecel yahay, waxaa lagu ibtileeyaa meel Ilaahay neceb yahay inuu ku bixiyo. Ruuxii sunnada lagu diro oo axaadiista nebiga iyo jidhkii nebiga nacay, bidco iyo shayaadiin inuu jeclaadaa lagu ibtileeya. Wahaakada Wanaag haddaad ka tagto waxaa lagugu ibtilayn xumaan in macnaha waxa weeyaan ayuu Rabbi subxaana wa tacala kugu ibtilaynaya. Markay kitaabtii Ilaahay ka tageen ayaa sixir iyo shayaadiin iyo balaayo lugta loogu daray. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid nimankii yuhuudda ahaa rasuulun rasuul markuu u yimid, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa agtooda, waxa la jirankooda, yacni midkay haystaan ee Tawreed ayuu rumaynaya. Markuu rasuulkaasi u yimaado nabada waxaa tuuraya fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, qolyihii kitaabka la siiyey koox ka midii waxay tuurayaan kitaab Allahi, kitaabka Ilahay bay tuurayaan. Kitaabkaa dambe waa Qur'aanka wey ama waa Tawreed. Kitaab Allahi kitaab
Oo sidaa darteed aada uga tagto. Ma ujeedaa? Waxaa la yidhahdaa masalan yani oo la odhanayaa shaygan kadaata dhabarka gadaashiisa ka tuur, lugta hoosteeda geli, sidaasaa la yidhahdaa. Waa markaad macnaha shayga liidayso, sidaa daraaddiina aad uga tagtaa la yidhahdaa macnaha. Marka kitaabki Ilaahay bay dhabarkooda gadaashiisa ka tuureen sidii iyagoo aan ogeyn oo waxbaba ka ogeyn oo kaleeto, weligood iyagoon baranin oo kaleeto, sidaasuu ku noqday macnaha. Dhabarka gadaashiisa ka tuureen macnaha waa ka tageen oo dhaqankiisi iyo rumayntiisi bay ka tageen wey macnaha. Kitaab Allaahida marka waxaa laga wadaa ama Tawreed baa laga wadaa, oo ka tegitaanka ay Tawreed ka tageen wuxuu noqday markii Nebi Maxamed u yimi salawatullahi wasalaamu caleyh oo Tawreed rumaynayaay, Tawreedna ay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo astaamihiisii iyo sifaadkiisa ay sheegtay, ayay Tawreed oo dhan meesha ka saareen. Tawreedan taata uun Maxamed inagu daba wadaay inaga tuura yidhahda. Ma ujeeda? Kitaab Allahi waa haddii Tawreed laga dhigo. Waxaa kaleeto oo bannaan inaad kitaab Allahi kitaabka Qur-aanka ka dhigto, oo markaa waxay noqonaysaa kitaabkii Nebi Maxamed uu la yimid ee Qur'aanka ahaabay diideen oy ku gacan saydeen, dhaqankiisiina waa ka tageen oo dhabarka gadaashiisay ka tuureen. Sidaasna waa suurtagal macna. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa agtiisa, limaa macahum waxa agtooda, yacni la jirankooda kay iyagu hayaan ee Tawreed ah, kaasuu rumaynayaayo. Laba kitaaboo wax weyn ku kala gedisan baa usuushay ka midaysan. Nabada waxaa tuuraya, lamaada jawaabteeda nabada wey. Markastoo sidaasi ay dhacdaayeen nabada waxaa tuuraya fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii Tawreed ahaa la siiyey, kitaab Allahi kitaabkii Ilaahay bay tuurayaan oo ama Tawreeda ama Injiil ah ama macnaha Qur-aanka ah, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuurayaan, kaannahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn oo kale, iyagoo waxba ka aqoonin oo kale aad moodaa, sida ay macnaha waxa way u ihmaaliyeeno ay macnaha waxa way meesha uga saareen. Marka fariiqaasi meel kaluu Ilaahi subxaana wa tacaala ku sheegay inay inta badan yihiin, intooda badan weeyaane koox yar ma ah. Aqlabkooda ayaa waxay noqdeen kuwa kitaabkii Ilaahay dhabarka gadaashiisa ka tuuray ee ka tegey ee beeniyey, waa yuhuud intooda badan wey. Sida meel kale Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahay walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna wa aktaruhum alfaasiquun. Intooda badan weeye faasiqiinta kitaabka Ilahi subxaana wa tacala dhabarka gadaashiisa ka tuurtay, in yar baa ka soo hadhay. Intaa yarta laga soo rebayna waa intaan xalayta soo marnay oo macnaha waxa weye intii Nebi Maxamed rumaysay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa waxay yeeleen baa laleeyahay labadii kitaab markay iswaafaqeen, Tawreed iyo macnaha intay kitaabka Qur-aanka isu qaateen oo isgarab dhigeen baa waxay arkeen wax badan inay iska waafaqsan yihin, labadoodaba ha laysla tuuraa marka timid, sidaas wey macna. Watabacuu waxay raaceen maa shay ayay raaceen tatluu ay been abuuranayso ashayaaiinu shayaaiintu ay been abuuranayso calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisa iyo boqortooyadiisa dushooda ay ku been abuuranayso. Boqortooyadii Nabiyullaahi Sulaymaan shayaadiintu waxay ku been abuuranaysaa taasay raaceen markay ka tageen Ilahi subxana wa tacala oy ku dhaqmeen macna diinta ilahi markay ka tageen. Wamaa kafara mana uusan gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan muusan gaaloobin, sixirka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa muusan ku gaaloobin, maxaa yeele maba uusan samaynin. Walaakina shayaaiina, laakiin shayaaiintii ayaa kafaruu gaalowday, maxaa yeele yucallimuuna waxay barayaan annaasa dadkiibay asixra sixirka barayaan. Wamaa shaygiina way barayaan, wamaa ayiladii kiina way barayaan unsila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyeyna shayaadiintu dadka way barayaan. Labadaa malagoo bibaabila meesha Baabil yadada jooga, Haaruuta Haaruut wixii lagu soo dejiyey bay dadka barayaan, iyo wa Maaruuta Maaruut, waa labadii malag magacyahoodii. Haaruut iyo Maaruut wixii lagu soo dejiyey ayay dadka barayaan. Wamaa yucallimaani, labadaa malagi ma barayaan, min axadin ruuxna ma ay barayaan sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan innamaa naxnu annagu fitnatun, war imtixaan baanu nahay, war niyahu ibtile iyo imtixaan alla soo diray baanu nahay, ee falaa takfur, war ha gaaloobi, war sixirka ha naga baranin, waa lagu gaaloobaye, ha gaaloobinoo niyahu iska ilaali. Ilaa ay sidaa ka yidhaahdaan dadka sixirka ma baraan, oy marka hore digniin siiyaan. Fayatacallamuuna, yuhuudi marka way ka baranayaan, minhumaa labadaa malag xaggooda waxay ka baranayaan maa shay yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi isaga sababkiisa bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi haweentiisa ay ku kala xaydhiyaan, waxay haweenta iyo ninkiisa isku nacsiiyaan oy isugu diraan, waxaasay ka baranayaan, wax shaqadiisu nooca ay tahay. Wamaa hum mana aynan ahaanin bidaariina kuwa dhibi kara maynan ahaanin, kuwa dhibaya maysan ahaanin, bihi kaa sababkiisa min axadin ruuxna kuma ay dhibi karaan ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Ilaahay ogolaansho inay ka helaan oo Rabbi subxaana wa tacaala sidaa uu qadaro mooyaane, yaani iyagu sixir kasta hadday sameeyaan cidna kuma dhibi karaan. Wayatacallamuuna way baranayaan maa yaduruhum wax dhiba ayay baranayaan, walaa yanfacuhum aan anfacayn, wax dhib mooyaane dheef aan lahaynoo sixir ah waxaasay baranayaan. Walaqad calimuu waxay ogaadeen markay sidaas sixirka u baranayaan, laman ishtaraahu ciddii iibsata sixirkaa oo sixirkaa qaadata, maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhare dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba inuusan ku lahayn, wax dheefa aakhare inuusan ku lahayn, taana waa ogaadeen. Walabi'sa maa shay ayaa xumaaday sharow ay u iibiyeen bihi isaga anfusahum nafyaalkooda, naftooda waxay u gadeen oo sixirka ay qaateen ee diinta ilahay ku bedesheena midkaasaa xumaaday. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo. Aayadda tafsiirkeeda waxay ka mid tahay aayadaha macnaha waxa weeyaan aada uu khilaafka faraha badan ku jiro. Waxaa horta sabab looga dhigaa riwaayaad dhowr ah oo bacdu saxaaba ka soo arooray, sida Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, taabiciin fara badanna ka soo aroortay, iyo aayadda sababu nusuulkeeda laga dhigaa. Waxay leeyihiin riwaayaadkaas qaar waxay leeyihiin cahdigii waktigii nabiyullaahi Sulaymaan dowladdiisii iyo mulkigiisii ayaa waxaa dhacday shayaadiintu caadi waxa ahayd intay samada fuulaan, haddaba waa yeelan samada intay fuulaan oo Ilaahay wuxuu qadaray ay soo dhegaystaan, waxoogaa markay dhegta kaga soo duusho intay la soo ordaan oo 100 beenood ku daraan bay dadka u qaybin jireen. Beenihii iyaga ahaabaa marka dadka dhexooda ku faafay, aad bay ugu faafeen. Sixir bay marka noqdeenoo wixii beenihii iyo wixii baa is urursaday, marka tacliim iyo sixir iyo wax dadku macnaha waxa weye ay ku shaqaystaan bay noqdeen. Nabiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu sameeyey intuu soo ururiyey wax alla wixii kutub ahaayee laga qoray iyo dawaawiintii ayuu kursiga hoostiisa ku aasay. Waa siday riwaayaddu leedahay wey, kursigiisa hoostiisa ku aasay. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu geeriyooday kadib ayay shayaadiintu intay dadkii tustay meeshan waxa ku aasan oo yidhahdeen kaydkii Nabiyullaahi Sulaymaan meeshan uu ku aasan yahay soo bixiya, ayaa la soo saaray. Markaasaa waxay yidhahdeen shayaadiintu dadka ugu sheekeeyeen, Sulaymaan wuxuu adduunka dhan uu gacanta ugu hayey, sirtii uu ku maamulayay adduunka dhan waxa weeyaan waa kaydkan meeshaad kala soo baxdeen, sixirkanuu dadku ku maamulaya, sidaa daraaddeed gaal buuba ahaaba. Cawaamtii iyo dadweynihii marka waxa weye wixii baa ka dhaadhacay, waxay qaateen Sulaymaan inuu gaali, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka soo dejiyo wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Shayaadiintaa dadka sixirka usoo saartoo gaalowday mooyaane Sulaymaan sixir weligii kama shaqayn. Taasi waa riwaayadii. Riwaayad kaleetoo u dhow baa jirta iyadoona laba riwaayadood oo kale waxay leedahay mid kale ma ahayne, waxaa jirtay cahdigii nabiyullaahi Sulaymaan wakti waxaa jiray soo maray oo mulkigiisu gacanta ka baxay. Yacni waxaa jirtay kaatun sirta mulkigu uu ku jiro uu adduunka ku hogaamiyo. Kaatuntii unbaa wakti uu macnaha musqusha galay, shaydaan intuu usoo dabamaray oo isagii isu soo ekeysiiyey buu islaantii ka qaatay, intuu Sulaymaan isaga dhigay. Mulkigii Sulaymaan meeshaasuu ku zuulay. Mudda ayaa macnaha waxa weye mulkigaasi uu ka maqnaa. Muddadaa mulkigu uu gacantooda ku jira kaatunta ay haysteen Ayaa intay sixir iyo balaayo qoreen iyo dawaawiin ayay kursiga Sulaymaan hoostiisa ku aaseen. Kadibna dadka intay usoo saareen baa waxay yidhaahdeen waa ka sixirkii Sulaymaan uu dadka ku maamuli jiray, uu nagu xukumi jiray. Meeshaasaa marka waxaa ka dhalatay Sulaymaan waa gaal, gaal buuba ahaaba. Ma ujeedaa? Riwaayadna midaas wey. Riwaayad iyaduna saddexaad baa jirta in Nabiyullaahi Sulaymaan laftiisu, yacni waxa weeyaan waxaa jiri jiray baa la leeyahay nin karaani ah oo wax u qori jiray. Ninka karaanigaa wax alla wixii Sulaymaan ka soo bixi marka qori jiray, wax alla wuxuu qorana kursiga hoostiisu gelin jiray. Halkaasaa marka dawaawiintu ay ku jiri jireen. Sulaymaan markuu geeriyooday ayaa shayaadiintii uu xukumi jiray baa intay meeshii qufeen oy soo saareen wixii dawaawiin ahaa, ayay labadii sadar dhexdoodaba waxay ku qoreen sixir bay ka buuxiyeen. Sixirkii bay dadka usoo saareen. Markay yidhahdeen waa ka wixii uu Sulaymaan inagu maamuli jiray, saaxir buuna ahaa, dadkii Sulaymaan gaal buu ahaa bay yidhahdeen. Marka riwaayaadka faraha badan baa marka soo aroora aayadka marka Ilaahi subxana wa tacala saasuu kusoo dejiyey bay leeyihiin oo qolyahaasu ku radinaya. Sulaymaanna waa lagu beriyeelaya, qoladii sixirka la timidna asalkiisu meeshuu ka yimidna waa la salaynaya. Ma ujeedaa? Sidaasaa Ilahi subxaana wa tacala uu markaasi aayaadka usoo dejiyey. Riwaayaadka kulligood isku soo duuduube, kutubta tafsiirku way soo guuriyaan, laakiin kulligood masdar sax ah oo nebiga gaadhsiisan salawatullahi wasalaamu caleyh ama aayad qur'aana looma hayo. Kulligood marka waxay isugu biyo shubanayaan oo ku urursanayaan waa riwaayaat israa'iiliya wey. Kutubta reer Banu Israa'iil baa laga soo qaaday, halkaasay ka soo qaadeen, ama saxaabada warinaysa ama macnaha waxa weye taabiciinta warinaysa, halkaasay ka keeneen. Masdar saxa marka looma hayo. Sidaa daraaddeed qisaskaa reer Banu Israa'iil ku saabsani waa kuwii nebigu yidhi sal alay waslam: xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraja, sheekooyinkooda ku sheekaysta, dhib ma lehe, laakiin waxa weye inaad ugu been abuurtaan iska ilaaliyo. Lama odhan karo marka tafsiirka aayadda bidabdi taasaa loola jeedaa, lama odhan karo. Waxaa fiican inta uun aayadda laga fahmay, mar haddaan loo haynin yacni sabab rasmiya oo yacni nusuus rasmiya kusoo aroortay haddaan loo haynin, inta aayaddu sheegtay keliya in lagu gaabsado. Waxa uun macnaha waxa weye aayaddu inoo sheegtay oo ay muujisay in Sulaymaan uusan sixirna samaynin kuna gaaloobin, shayaadiin dadka sixirka bartay oo iyadu ku gaalowday inay jirto, reer Banu Israa'iilna inay sixir isticmaaleen oo diinta Ilaahay ku bedesheen, intaasaa laynoo sheegay. Laakiin riwaayaadkaa kaleeto meel inoo dhig, waa riwaayaat israa'iiliya, halkaas macnaha waxa weye iyaga inoo dhig. Waxaa intaa ka sii daran ooba ka sii cajab badanba riwaayaad kale iyaduguna kutubta tafsiirku ay qorayaan oo waxay leeyihiin, yacni waxay ka bixinayaan meesha uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala wamaa unzila cala almalakayni, halkaasay ka bixinayaan. Yani waxa weye dib baan ka sheegi doonaa insha allahu tacala iyagana iyo iyaguna meeshay salka ku leeyihiin. Marka tafsiirka bal aan u noqona aayadda. Tafsiirka aayadda marka waa la isku khilaafsan yahay, ilaa dhowr tafsiir baa la isugu khilaafsan yahay. Laba tafsiir baase ugu xoog badan, labada tafsiirna mid baa kasii xoog badan. Halka tafsiir ee xooga badani waxa weeye ee salafka intooda badan laga soo guurinayo, Ibnu Jariir iyo Ibnulkathiir iyo macnaha waxa weye Shawkaani iyo muxaqiqiinta cilmiga tafsiirka ka shaqaysa culimadana ay rajaxeen, waxa weeye in wamaa unzila cala almalakaynida malaa'igteeda loo daayay. Yacni waxaa la odhanayaa, yacni dadkii waxay raaceen reer Banu Israa'iil ay ku dhaqmeen, shayaadiintu waxay ku been abuuranaysay mulkigii Sulaymaan. Ilaan Sulaymaan baa sixir la yimid bay yidhahdeen, been abuurasho wey. Sulaymaanna ma gaaloobinoo weligii sixir kama dhicin. Shayaadiintaase gaalowday oo dadka sixirka bartay, Sulaymaan ma barin. Waxaa kalooy shayaadiintu dadka bareen wixii labada malag lagu soo dejiyey isaguna sixirka ahaa. Laba malag baa marka la soo diray oo Rabbi soo diray subxaana wa tacaala, sixir buuna u soo dhiibay. Meesha Baabil la yidhaahdo oo Ciraaq inay ka mid tahay loo badan yahay, halkaasay labadaa malag yimaadeen. Labadaa malag markay meeshaa yimaadeenna Ilaahay wuxuu u soo diray ibtilaa inuu dadka ku imtixaano oo ku ikhtibaaro. Ila waynagii soo marnay inuu Rabbi subxaana wa tacaala yacni xikmad weyn uu ka leeyahay ikhtibaaraadka uu samaynayo imtixaanaadka. Labada malag marka sixir bay wateen. Sidaa daraaddeed dadka markay yacni ay ka baranayaan digniin bay u hormarin jireen: war waxani waa gaalnimo, war waxani imtixaan baan anagu nahay, war ha gaaloobina, sixirka iska daa. Markay kari waayaanna waa bari jireen, ilaan imtixaan Ilahi subxana wa tacala soo diray. In marka laba malag oo la soo diray inay yihiin saasaa loo badanya, saasaa loo badanya. Muxaqiqiinta aan sheegnay oo dhanna saasay rajaxayaan. Haddii alfaadda aayadda iyo dhismaha Yacni waxa weeyaan aayaddu ay u dhisan tahay la fiiriyaba saasaa raajix. Ma ujeeda? Sidaasaa raajix oo bushigeedu waa yari. Hal bushi baa ku soo arooraya tafsiirka isaga. Bushigaasi wuxuu yahay seebaa la malag, ilaan malaa'igta waxaa asala inay macsuum tahay oo dembi ka dhicin, laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig sideebay marka dadka sixir u barayaan? Sidee bay sixir u barayaan? Laba jawaabood baa laga bixin karaa. Jawaab waxaa bixiyey Ibnu Jariir Tabari oo wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala marba hadduu amray oo sixirka amray inay dadka baraan, ujeeddana uu ka leeyahay, taasaaba dhaaca. Laa yacsuuna allaha maa amarahum baa la yidhi, sooma? Haddii sixirkiiba dadka amra la yidhi, ma cisyaanba hadday dadka bar amraan? Maya, amarkii Ilahay bay fulinayaan. Sidaa Ibnu Jariir Tabari ayaa maray. Ibnu Kasiir baa ku busheeyey oo wuxuu leeyahay isagu jawaabtuu bixinaya waxa weeye, yacni waxa weeyaan asalku waxa weeyaan malaa'igtu inay macsuum tahay sida aayaddu kutusayso, laakiin ma diideyso in malaa'igta qaarkood xukunkaa laga soo reebo, oo aayaddani waxay khasisaysaa laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, labadan malag baa laga soo reebaya, iyagu cisyaan bay galeen. Farqiga marka Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir udhexeeya waxa weeye, Ibnu Jariirna wuxuu leeyahay sidaasay mudhicin ku yihiin oo Ilahay ku adeecaya. Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay maye, yacni sixir dad la baro mudhicin laguma noqdee, laakiin waxaa laga soo reebayaa malaa'igta intooda kale unbaa macsuumine, labadan saasa dhinac baa laga soo dhigay, sida shaydaan iyo ibliisba looga saaray macnaha. Sidaasuu Ibnu Kasiirna maraya, laakiin waxay isaga mid yihiin in malakayn laga wado, laba malagoo lasoo diray in laga wado, sidaasaa marka raajix. Waana tafsiirka macnaha waxa weeyaan aan aayadda marnay weye. Tafsiirka kale ee isagana inaad ogaataan u baahan, dadka qaarkii baa rajaxa, waxa weeyaan waxaa rajaxaya Qurtubi baa rajaxaya, oo weliba waxa weye aada ugu ad adag. Waxa uu leeyahay laba malag meesha lagama wade, waxaa laga wadaa, yacni waxaan u jeedaa laba malag waa laga wadaa, laakiin maadu waa naafiyo. Marka hore maada waxaan ka dhignay mawsuulaan ka dhignay, waana ku cadafnay, hore baan ku cadafnay. Maxay noqonaysaa marka? Yacni hadalku waxaa ku jiruu leeyahay taqdiim iyo ta'khiir. Siduu hadda aayaddu ay u taxan tahay hadalku isuguma xidhneen, hadalku si kaleu isugu xidhay. Waxaa laga dhigayaa buu leeyahay, u fiirsada. Watabacuu waxay raaceen, waa tafsiirka uu maraya Qurtubi, ay macnaha mufasiriinta qayb ka midna rajaxayaan. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay been abuurteen calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisii ay ku been abuurteen dusheeda. Wamaa kafara, mana gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Halkaa markaad joogto wamaa unzila usoo bood marka. Wamaa unzila lama soo dejinin Sulaymaan si uusan u gaaloobin, wamaa unzila lamana soo dejinin cala almalakayni, labada malag dushoodana waxba laguma soo dejinin. Halkaa markaad geliso wax malakayn oo laba wax lagu soo dejina ma jiraan. Yani Yuhuuddaa waxay odhan jireen sixirka waxaa la yimid Mikaa'iil iyo Jibraa'iil baa la yimid, Jibriil baa la yimid. Wax laba malagoo Ilaahay wax ku soo dejiyeyna ma jirto. Waa kow. Ayb, walaakina shayaaiina, shayaadiintiibaase kafaruu gaalowday, yucallimuuna waxay barayaan annaasa ayay asixra barayaan. Wamaa unzila ilaa xaggaan usii qaadnay bibaabile usoo bood marka halkaasay marka imaanaysa. Wayucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan asixra, sixirkii ayay barayaan, bibaabile meesha la yidhahday ku barayaan. Haaruuta iyo wamaaruuta baray. Haaruut iyo Maaruut marka waxay noqonayaan laba ruux, laba shaydaan oo dadka sixir barayay bay noqonayaan. Innagana tafsiirkii hore waxaan marnay inay yihiin labada malag labadoodii magac, soo ma? Marka maadaasi kolba tafsiirka aada mariso, haddaad mawsuulo ka dhigtana kii horuu noqonay raajix ahaa, haddaad naafiye ka dhigtana macnaha waxa wey waa ra'yiga Qurtubi uu maray, qaar mufasiriinta ka midana maray. Waxa sababkaa ku bixiyey waxa weeye isdabamarmarinta. Waxa ay ka cararayaan wax kale kama cararayaan, waxay uun ka cararayaan Ilaahay hadduu malaa'igta yidhi dembi ma galaan, sidee baan u odhanayna laba malag baa sixir lagu soo dejiyey? Middaa unbaa dhuunta u gashay, ma ujeeda? Taa unbay meelay ka maraan waaye. Sidaa daraaddeed waa inaan tafsiirka aayadda macnaha waxa weeyaan aan meel kale marka u raadinno. Laakiin waxa weeye sidii Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir ay ku jawaabeen, jawaabtaasaa la maraya, tafsiirkaa horeetana raajixa. Midka dambe dhowr bushi baa ku imaanaya oo aayadda lafdigeeda laftiisa. Midka koowaadi waxa weeye asalka hadalku waxa weeyaan sida uu u taxan yahay in loo daayo. Kala hormarmarintu waa marka hadalka loo quus waayo oo meel kaloo la mariyo la waayo unbaa la maraa, laakiin asal hadalkoo sidiisa loo daayo, siduu u taxan yahay loo daayo. Taasi waa mid. Midda labaad weeye, yacni waxaa ka dhalanaya tafsiirka Qurtubi Haaruuta wa Maaruuta waa tasniyo, waxaana laga bedelayaa shayaadiinta oo jamaca laga bedelaya.
Shayaadiinta oo waxay noqonaysaa yucallimuuna waxay barayaan shayaadiintii annaasa sixra barayaan, Haaruuta iyo wamaaruuta baraya. Waawuljamaca marka laga bedelayaa jamac iyo tasniyana lama kala bedelo. Bedelka iyo mubdalu minhuga waxaa asal ah inay xagga tasniyada iyo jamca iyo ifraadka iska waafaqaan. Waa bushi labaad. Bushiga saddexaad ee tafsiirka Qurtubi ku imaanaya wuxuu yahay in la yidhaahdo bal u fiirso, wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta marka la yidhi, waxaa la daba dhigay hadal ku tusaya laba malagoo soo degay inay yihiin. Wamaa yucallimaani ma baraan, min axadin ruuxna ma baraan, sixirka ma baraan, xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahdaan inamaa naxnu fitna. Yacni ruuxii u yimaada oo sixir doonaya waxay ku odhanayaan war fitnaanu nahay. Haddaad tidhahdo laba malagba lama soo dejinin, ma waxaad odhan kartaa haddana ood macnaha suurtagala inaad tidhaahdo lama soo dejinin, haddana ruuxii u yimaadaba waxay dhaxayaan fitnaanu nahay? Ma suurtagalba? Lamama soo dejinin baa taagan tahay, waa tanaaqud. Waxaa kaloo imaanaya haddaad tidhaahdo qolada sidaa odhanaysa waa saaxiri, waa shayaadiintii dadka sixirka baraysa. Haddaad sidaa tidhahdana iyadana waxaa kugu imaanaysa oo shayaadiini goormay dadka sixirka uga digeen? Shayaadiini dad miyay sixir uga digaan? Ugama digaana, dadka sixirka waa ugu yeedhaan, laakiin malaa'ig baa dadka sixirka uga digta. Bushigaasoo faraha badan baa tafsiirkaa ku imaanaya. Waa tafsiir dad fara badan ay rajaxaan. Sababka inay rajaxaan keenana waa midka aan tilmaanay weye. Sida raajixana insha allahu tacala sidaas weye. Watabacuu waxay raaceen, reer Banu Israa'iil waxay raaceen oo ay ku dhaqmeen maa tatlu waxay akhriyeyso ashayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyeysay. Yacni tatluda bimacnaa waxa weeyaan takhtaliqu wa takdib, waxay been abuuranaysa Ibnu Jariir u leey. Maa shay bay macnaha raaceen tatlu ay been abuuranayso ashayaaiinu shayaadiintii calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisii ay ku been abuuranayso. Wamaa kafara muusan gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, sixir ma uusan ku dhaqmin, sidaa daraaddeed gaalnimoba ma uusan gelin. Waxaa macnaha laga garanayaa iyadiyo aayadda meelo kaloo ku imaan doonta sixirka barashadiisiiyo ku dhaqankiisu inay gaalnimo tahay, saasaa laga qaadanaya. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala sixirka barashadiisa gaalnimo ayuu macnaha ka soo qaaday. Way inoo imaan doontaa macnaha waxa way aayadda dhexdeeda, waa ka meel kaleeta lagu leeyay, yacni markay malaa'igta u yimaadaan inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waa kuwa ku odhanaya. Kufrigaasi muxuu ku imaanaya? Sixirka barashadiisu. Sixirka barashadiisu marka gaalnimuu keenaa. Aayadduna ma faahfaahinin ruux ma inuu ku dhaqmo u baranaya, ma inuu isku daaweeyo ku baranaya, ma cilmi siyaasi buu u jeedaa, yacni waxa weye ma faahfaahinin. Sixirku waxa weye waa cilmi baatil oo barashadiisu ay xaaraam qatica tahay. Ma lagu gaaloobaya mise lagu gaaloobi maayo, doodeeda ha inoo dambayso. Sidaas wey macnaha. Walaakina shayaaiina shayaaiintii, wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina shayaaiina shayaaiintii ayaa kafaruu gaalowday, yucallimuuna waxay barayaan annaasa ayay sixra barayaan sixirka. Wamaa shaygiina way barayaan unzila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, labadaa malag oo bibaabila meesha Baabil leedhada ku sugan, Haaruuta Haaruut lagu soo dejiyey dushiisa iyo wa Maaruuta Maaruut dushiisa wixii lagu soo dejiyey oo laga bedelo malakaynka. Wamaa yucallimaani ma baraan labada malag min axadin ruuxna ma baraan sixirka xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan inamaa naxnu annagu fitnatun, war imtixaan un baanu nahay, ilahay imtixaan buu noogu talagalay ee falaa takfur, war ha gaaloobin oo sixirka barashadiisa ha ku gaaloobin. Waa lagu gaaloobaa sixirka barashadiisa, iska jir ilaa ay ku yidhahdaan oo digniin siiyaan ma baraanoo dadka sixirka uma sheegaan. Fayatacallamuuna waxay baranayaan markay reer Banu Israa'iil minhumaa labadii malag xaggooda waxay ka baranayaan maa shay yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa. Ilahi subxana wa tacala siduu u sheegay dadka waxaa isugu jecel oo dadka isugu jecel waxaa ah ninka iyo xaaskiisa. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Kalgacaylkaa isagaa ee ninkiiyo xaaskiisa dhex yaallay sixir iyo balaaye iyo falfal iyo intay adeegsadaan unbay macnaha waxa way isnecbaysiinayaan. Qaar isjeclaysiina waa jira, balag iyo balaayo inta loo dhigo qardhaas guriga loo lulo unbaa macnaha waxa weye la isjeclaysiinaya. Labada xataa ajnabi kalaa in la kala jeclaysaa laga yaaba, macnaha madiiddo wax la yidhahdaa jira, isaga laftiisa macnaha laysmariyo, waa macnaha waxa weye min anwaaci sixru, waxaasoo dhan waa sixir. Marka waxaa laga qaadanayaa wamaa yani maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, waxaa loo deliishanayaa siday culimmadu u badan yihiin oo ah sixirku inuu xaqiiqo leeyahay. Sixirku indhasaraxaad keliya ma aha, sida qowl ay culimmadu qabaan u yahay, indhasaraxaad keliya ma ahe, xaqiiquu leeyahay.
Laakiin xaqiiqadiisa wuxuu isagu samayn karo ma jiro waxaan Ilahi subxana wa tacala qadarin. Qadarka ilahay buu ku xidhan waa sabab. Sababkaa isaga ana musababkiisiiyo natiijadiisu markay ka dhalanayso waa in ogolaansho ilahay meesha yimaado. Sidaas daraaddeed buu Ilahi subxana wa tacala daba dhigay wamaa hum mana aynan ahaanin bidaariina kuwa dhibaya maynan ahaanin bihi sixirkii min axadin ruuxna kuwa ku dhibi kara maynan ahaanin ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa mooyaane, ogolaansho Ilaahay oo idan qadari awey. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibo ayay baranayaan oo walaa yanfacuhum aan anfacayn. Sixirku wax faa'iidaa kuma jiro, wax faa'iidaa haba yaraa. Xataa ninka la sixray sixir xataa kagama furi kartid, sixir lagagama furi karo. Sixirku inuu xaqiiqo leeyahayna nabigeennaa la sixray salawatullahi wasalaamu caleyh. Yahuudi baa sixray, Lubayd ibnu Casam la odhan jiray, sida macnaha waxa weye xadiis saxiixa ku timi. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ismoodayaa inuu wax qabtay, waxna ma qabanin. Wuxuu isleeyahay shayga waad samaysay, mana samayn. Ilaa marka dambe Rabbi subxaana wa tacala arrintiisii furdaamiyey oo laba malag loo soo diray oo meeshii wax lagu sixray lasoo saaray macna. Insha Allahu tacala haddii Alla noo qadaro, yani waxa weye tafsiirka aakhirkiisa lagu tegi doonaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala khamrada iyo khamaarka wuxuu ku tilmaamay inay manaafacaad leeyihiin haba yaraatee. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Laakiin markuu Ilahay sixirka ka hadlayay wax haba yaraatee manaafacaad ama dheefa ku jirta malaha, haba yaraatee waxba kuma jiraan, waa mafsado maxdi ah wey, waa bar xalaal. Sidaa daraaddeed bayna barashadiisuna u bannaanayn, samayntiisuna bannaanayn. Saxaabada qayb ka midana way fatwoon jireen in la dilo, Cumar ibn Khataab iyo Xafsata bintu Cumar iyo yacni kulligood waxay fatwoon jireen saaxirka in la dilo, saasay fatwoon jireen macna. In badanoo culimada ka midana gaalnimadiisa waa ku tageen inuu gaaloobayo. Nebiguna wuxuu ku tiriyey salawatullahi wasalaamu caleyhi toddobada muubiqaadka la yidhahdee naarta dadka geliya ee halaagtuu nebigu sixirka ku tiriyey salawatullahi waslamu caleyh. In badan oo wax loo haysto madaahir fara badan iyo dhaqamo badan oo macnaha waxa weye wadaadnimo iyo diin loo haystaay, yacni salka waxay ku hayaan sixirkaasi salka ku hayaan oo lagu dhaqmo. Walaqad calimuu waxay ogaadeen buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala laman ishtaraahu ciddii qaadato oo iibsataay sixirkaa, ciddii iibsato kitaabka ilaah iyo diintiisa ku bedelatahay, maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakharo dhexeeda min khalaaqin wax nasiib iyo dheefa inuusan lahayn. Cilmi bay ulahaayeenoo iyagoo og ayay haddana sidaa ku galeen sixirkii. Walabi'sa waxaa baas lahaaday maa shay sharow ay iibiyeen bihi isaga anfusahum nafyaalkooda ay u qaadeen, naftooda waxay u iibiyeenoo sixira ayaa aad u xumaaday. Low kaanuu haddayn yaclamuuna kuwa og. Oo haddaaba la soo yidhi walaqad calimuu e maxaa haddana loo yidhi low kaanuu yaclamuun? Haddaaba la soo yidhi way ogaayeen, waxay ogaadeen ciddii sixirka barato oo qaadata aakharo inuusan waxba ku lahayn. Haddana waxaa la yidhi hadday og yihiin baa la yidhi. Maxaa laga wadaa? Cilmiga dambaa waxaa laga wadaa cilmi maca alcamal ah, cilmi dhaqankiisii wata iyo wuxuu keenahayey la raaco. Kaas hadday leeyihiin waxaa xumaaday waxay naftooda u iibiyeen. Cilmiga horena waxa waa mujarad alcilmi iyo ogaansho un, ka dambana cilmi maca alcamala laga wadaa macna. Walow anahum aamanuu wattaqow lamasuubatun min cindi illahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Yacni qisadii aan sheegi rabay waxay ahayd ee iyada lafteeda inaad ogaataan u baahan. Dad badan baa macnaha tafsiirka markay akrinayaan qisaska dadka ugu sheekeeyo oo waxoogaa yacni qoslin iyo maadayn iyo wax saas oo kale ah xaqaa'iqna uga dhiga. In marka la ogaado oo macnaha waxa weye waxaasoo kale aan lagu kalsoomin daraaddeed ayaan macnaha waxa weye idinku sheegay. Qisadaasi waxay tahay labada malag marka la soo dejiyey, xataa waxay ku yaallaa Musnadu Axmed, laakiin xadiisku waa daciif. Waxay leedahay labada malag sababka lagu soo dejiyey waxay ahayd malaa'igta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku yidhaahdeen, waxay la yaabeen ibni aadamkan siduu Ilaahay u caasinayo subxaana wa tacala. Ibni aadamkan uun la keri la'ya ee uun shahwada kusii nagaadhan uun muxuu yahay bay dhahen. Ma ujeeda? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay inuu ibtileeyo, waa siday riwaayadu leedahay. Waxaa la yidhi marka laba malag oo idinku fiican oo idinku cibaado badan soo saara. Markaasay Haaruud iyo Maaruud soo bixiyaan. Labadaas bal ana laga qabsanay. Labadii baa dhulka loo soo dejiyey, shahwada iyo dareenka ibni aadamka ku jiraa la geliyey. Markii la geliyey baa waxaa loo dhiibay haddana la yidhi dadka maamula, maxkamad baa la fadhiisiyo dadka maamula la yidhi. Ayagoo maxkamaddii fadhiya waxaa u timi islaan aada u qurux badan. Islaantii bay damceen, ma ujeeda? Islaantii bay damceen, un guri baa ka qabtay. Markaasay weydiisteen, waxay ku tidhi haddii aad aniga i doonaysaan Waxaa lagama maarmaana inaad gaalnimo ku hadashaan. Hadalkaa hadal gaalnimo abay u tirisay, hadalkaa isagaa iga daba dhah. Way diideen, way ka tagtay. Hadhow kaley ku soo noqotay iyadoo ilmo wadata. Markaasay haddana nafteeda ka codsadeenoo waxay tidhi, haddii aad doonaysaan inaad idin yeelo ilmaha yarkaa dila. Waa diideen, laguma dhici karo. Hadhow kaley ku soo noqotay iyadoo koob khamra a wadda. Markaasaa waxay tidhi, yaani waxa weeyaan haddaad i doonaysaan waa idin yeelayaaye koobkan khamrada cab oo dhammayst. Way cabbeen. Markay cabbeen bay ilmihiina dileen, ayadiina waa ka takhalluseen, waa ka noolaadeen. Maarkaysa intii dembi ee kelimatul kufrigiina waa ku hadlay, intii dembi ay u bandhigtayba khamraa gelisay, intii dembiba khamraa gelisay, saasay leedahay. Sidaasi markay ku dhacday oo arrini ay ku faxshadantaybee marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka wuxuu u bandhigay in adduunka lagu cadaabiyo in aakhare lagu cadaabo. Labadaa kala doortaa la kolley waa laydin cadaabiyo. Markaasaa waxay dhahen war adduun baa dhaamee, adduunkaana la cadaabo. Adduunkay marka ku cadaaban yihiino luqun qoorta inta laga geliyey, macnaha waxa weeyaan bir inta laga geliyey yaa samada laga soo laalaadiyey. Baashan qaansa roobaadda la yidhahdo hee macnaha waxa weeyaan roobka markay ku dhalato macnaha waxa weye inay leefto oo kale u muuqato, waa carabkoodii bay kuleeyihin, waa carabkoodii. Ma ujeeda? Waa qisas noocaasoo kale. Qaar waxay sheegayaan oy tilmaamayaan gabadhaasi markii ay macnaha waxa weeye codsadeen inay ku tidhi waxaan rabaa inaad i bartaan wax aad ku duushaan. Wixii ay ku duuli jireen bay bareen. Ayadii markiiba waa duushay oo xidigtan Zahra la yidhahdo, Zahra la odhan jiray bay leeyihin magaceeda, xidigtan Zahrada la yidhaahdee aada u iftiinka badan weeye gabadhii. Ayagiina meeshii bay ka kici waayeenoo wixiiba waa laga qaaday, ilaan ayadii baa ka qaadatay, meeshii bay ku hadheen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax Ilaahay abuurtoo ka jira ma jira. Ma ujeeda? Litaclamuu, yacni waxa weeyaan waa uu reer Banu Israa'iil iyo wax laga soo guriyo kutubtooda Israa'iiliyaadkaa weye. Aadna waxaa u fiicnaan leeda kutubta tafsiirka in laga hufo oo waxaasoo dhan macnaha waxa weye dhinac laga dhigo, saasay ku fiican. Ha la iskaga sheekaysta, haddii la iskaga sheekeysanayo ayadoon la rumaynaynin lana beeninaynin sidii nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, walow qisadan taata ay ku jirto in badan oo ka hor imaanaysa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sal alay waslam saxiixa. Maxaa yeelay malaa'igtu inay macsuum tahay Ilahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Qisaduna waxay sheegaysaa malaa'igtu inay macnaha waxa weeyaan sida ibni aadamka oo kaleeto waxyaala ku kacday. Marka waxyaalahaasoo
Masuubatun min cindi illaahi khayrun law kaanuu yaclamuun. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen, hadday qoladaasi alla rumayn lahaayeen oo wattaqow ay ka cabsan lahaayeen, lamasuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun wanaag badan oo u fiican low kaanuu yaclamuuna hadday ogyihiin. Hadday ilaahay diintiisa qaadan lahaayeen oo sixirka intay iska daayaan alla kacabsi ay door qaadan lahaayeen, sidaasaa u ajri badnaan lahayd oo u fiicnaan lahayd. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen alle oo wattaqow ay ka cabsan lahaayeen, lamasuubatun ay la sawaabun abaalmarin oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaatay baa khayrun u wanaag badnaan lahayd low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa og. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow laa taquluu ha odhanina raacinaa, kelimada ha odhanina, waquuluu waxaad tidhahdaan undurnaa na soo qaabil oo na soo fiiri dhah, wasmacuu yeela waxa laydin farayo, walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Aayaddan waxay ku soo degtay yacni waxa weeyaan Yuhuudda ayaa nebiga sal alla alay wasalam markay usoo galaan hadal maldahan oon la fahmi karin, ayaguna cay ay ka wataan, luuqadooda cay ku ah, luuqada carabigana ammaan ayo macnaha waxa weye waxoogaa ku ah, hadal caadiya iska ah ayay nebiga ku odhan jireen salawatullahi waslamu caleyh. Raacina bay odhan jireen. Raacina luuqadooda marka la fiiriyo waa cay oo macnaha aflagaado wey. Luuqada carabiga marka la fiiriyana macnaheedu waxa weye raaqibna waxfadna, na ilaali oo na waardiye, sidaasoo kaleeto wey. Ama macnaha noo dheg raarici oo na maqal, sidaasoo kaleetana waa la dhihi karaa. Luqada carabiga macnay ku tahay, luqadoodana macnay ku tahay. Waxay marka nebiga u qarinayaan salawatullahi wasalaamu cayday u qarinayaan. Dadweynuhuna waxay moodayaan inay nebiga sal lla alay slam hadal caadi kula hadleen, sidii ayba u samayn jireenba nebiga markay usoo galaan oo inay salaamaan doonayaan maxay odhan jireen? Assaamu calayka bay odhan jireen. Laamtay goynayaan. Maxay ka wadaan? Geeri kugu dhacday oo dhimo wey, geeri kugu dhacday oo dhimo wey. Assalaamudii bay macnaha waxa weeye intay dusiyaan ayay macnaha u qarinayaan inay caadi nebiga salaamayaan baa la moodaya. Markaasuu nebigu sal lla alay slam wuxuu odhan jiray wacalaykum, intaas ugu dayn jiray wacalaykum, yaani idinkana sidaasoo kaleeto macna idinka dushiinana ha ah. Marka aayaddu marka waxay tilmaamaysaa Nimankaa hadalkood saxaabadii markii ay yuhuudisaa ku dhaqantay ayaa waxaa la saxaabada lagu yidhi, saxaabadu marka waxay samayn jireen markay arkaan yuhuud oo raacinaa raacinaa leh, daahirka iyagu ka qabsan jireenoo markaasi nebiga iyaguna raacinaa ku odhan jireen. Raacinaa marka iyagu ujeedaday saxaabadu wataane waxa weeye nebiyowna ilaali ama noo dheg raarici, naga warhay, sidaasoo kaleeto hadal wanaagsan bay ka wataan. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi khilaafa yuhuud garab mara hadalkooda ay yidhahdeen kelimadaa dhanba uga guura oo kelimo kaleetoo la macnaa adeegsada oo wandurnaa dhah, kelimada ay ku dhegeena wax isdaba mariyeenba iyadoo dhanba ka tagaa layidhi. Saasaa ilahi subxana wa tacala ku leey. Macnaheedu waxa weeye ciddii dad isku tashabuhda oo qowm isu ekaysiisaay oo dhaqankooda iyo ciidahooda iyo qaabkay u labistaan iyo qaabkay u fidhaan iyo qaabkay u dhaqmaan iyo qaabkay isu salaamaan iyo dhaqankoodoo kala yeeshaay ayaguu ka mid yahay. Sida xadiidka nabiga sal lay waslam uu kutusay, bucustu bisayfi bayna yaday saaca wa jucila risqii taxta dilli rumxi wa jucilat adillatu waalmahaanatu calaa man khaalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qowm isu ekaysiyahay ayaguu ka mid yahay. Xataa hadalkooda iyo qaabkay u hadlaan ee hadalka u jajabiyaan haddaad ku raacdahay fa huwa minhum wey. Marka waa in layska jiroo la khilaafo ciidahooda iyo dhaqankooda dhan waa in lagu khilaafo. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala saxaabada yidhi kelimada macnaha fiicanna ixtimaali karta, midda xunna ixtimaali karta, ka guura oo u daaya hadduu yidhi dhaqankooda iskaga dhaqma oo ciidahooda la waafaqa oo dharka say u qaataan u qaato oo say u fidhaan u fidha, miyaa layna odhanaya? Kallaa, suurtagal maa, laynooma ogola arrintaa iyada macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taquulu ha odhanina raacinaa, yacni waxa weeye kelimadaa ha odhanina raacinaa. Luqada carabiga waxay ku tahay bimacnaa raaqibna waxfadna, yacni na ilaali oo naga warhay, ama waxay ku tahay raacinaa samcaka, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahy, yacni dhegtaada na sii oo macnaha waxa weeyaan si fiican noo maqal. Haddii taa aad ka tagtaan, waquuluu waxaad tidhahdaan beddelkeeda waxaad tidhahdaan undurnaa, noo soo jeedso, aqbil calayna, ama undurnaa na soo fiiri, sidaa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa undurnaa na sug oo noo kaadi, sidaana waa lagu fasiri karaa. Walilkaafiriina wasmacuu, war dhegaysta oo qaata waxa laydiin sheegaya. Samcigana waa midkii aan soo sheegnaye, bimacnaa taaca walistijaaba ahaa. Wasmacuu, qaata waxa.